اللهم بارك لأمتي في بكورها، واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. Waxaa jira oraah leh: qofkii ku guulaystay inuu xilli hore kaco 360 maalin, kuma fashilmo in uu qoyskiisa ka dhigo milyaneer. Kicidda xilli hore waa hadiyadda ugu weyn ee aan dayacno, qiimaheedana aanan aqoonin. Waa shay 100% noloshaada beddelayo. Waa caado ay leeyihiin cid walba oo noloshan adduun guul ka gaartay. Maalin dhow waxaan akhrinayay caadooyinka rag milyaneera ah. Kuma jiro mid aanan kicin ka hor saacad ama 2 saac wakhtiga salaada fajarka aan tukanno. 2 saac ka hor ayay kacaan, xilli dad badan oo muslimiina hurdaan kana jiifaan micnaha dhabtee salaada fajarka.
حي على الصلاة.
Haddaan ku yara laabanno oraahda ah qofkii ku guulaysto in uu xilli hore kaco 360 maalin, kuma fashilmo in uu qoyskiisa ka dhigo milyaneer, waana mid sax ah markii laga soo tago barakada kallahaadda iyo kicidda xilli hore. Waxaa sii dheer intaas waa wakhtiga qofku helayo, waana waqti qofku maskaxdiisa deggan tahay, walwalka ka fog yahay, buuqla'aanna uu jiro, si maskax buuxda ah u samayn karo waxa uu rabo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu u ammaani jiray kallahaadda, waana kan yidhi: "Ilaahow ummaddayda u barakee bukuurka." Kicidda xilli hore aroorta ilaah u barakee, waa waqti barakaysan. Faa'iidooyinka kicidda xilli hore waxaa ka mid ah waqtiga aad helayso. Dadku inta badan howlo ayay leeyihiin, sida shaqooyinka iyo wixii la mide. Haddaba qofku hadduuna wax kale oo ka baxsan howlahaas uuna samaynin, noloshiisa wax tallaabo hore amuu xaqiijin karo, hore u socosho noloshiisa ma yeelanayso. Laakiin waqtigan hore u kicitaanka waxaa ku jira ugu yaraan 3 saacadood, 2 saacadood oo adiga kuu gaar ah, wax aad ku kororsan karto, kitaab aad ku akhrin karto, aad ku baran karto shay cusub. Waxaad haysataa waqti badan, ugu yaraan saan sheegnay 2 saac oo aad howlo kale ku qabsan karto. Dadku waxay soo kici adigoo ugu yaraan dhowr saacadood wax faa'iidaystay. Faa'iidada kale waa waxa lagu magacaabo ibdaaca. Inta badan dadka kutubta aadka u qiimaha badan alifo, gabyaaga, kuwa xitaa aflaamtaas cajiibka dadku ay daawadaan ee balaayiinta lacagta ka soo xaroota, yacni in intaasoo qof wax uu nin qoray ay dadkaas soo jiitaan ama qof uu qoray wax ciyaar ciyaar ku imaaday maa. Inta badan xilligaasi u fadhiistaan kuwa qisooyinka alifo, kuwa saan sheegnay aflaamta qoro, umuuraha u baahan waxa lagu magacaaba ibdaac, yacni farsamo sarrayso, xiliyadan oo kale ayay qoraan. Sidoo kale waxaa kor u kacaya wax soo saarkaada. Waxaan ula jeednaa howlaha aad qabanayso. Waxyaabaha aan ogaaday aanan tijaabiyey aniga shakhsi ahaan ayaa ah, haddii aan bilaabo tusaalehaan diyaarinta mowduuc, waqtigaas hore ee xilligaas aan had ka sheekaynayno ee hore, mowduuc igu qaadan lahaa 2 maalin ayaa waxaa dhacday xilliyada qaar in waqtigaasaan ku dhammeeyo. Maalin baan xitaa hadda fadhiistay, iri isweydiiyey, barakada la sheegayaba waa midaan. Isma lahayn markaan bilaabayay in waqtigaas yar aan mowduucaas ku dhammayn karo, isma lahayn. Waxaad dareemaysaa barako inuu ku jira waqtigaas. Sidoo kale waxaad yeelan shakhsiyad adag, go'aan leh. Haddii aad ku guulaysato kicidda waqtigaas hurdadu aadka u macaan tahay, waxaad ku guulaysan kartaa in aad noloshaada hoggaanka u qabato, dhistana shakhsiyad adag oo aad adigu leedahay. Haddiiba aad ku guulaysatay in aad bustahadda iska qaadaad xilligaas kacdo, waxyaabo badan ayaad samayn kartaa. Waxaad helaysaa sidoo kale waqti aad ku samayso nashaadka dhinaca jirka, sboortiska, adoo nashaad eh aad maalintaada bilowdo. Waxaa jirto qiso aanan naskeeda ama qoraalkeeda si 100% u xasuusnayn. Nin ayaa u imaaday Alfaaruuq Cumar radia allaahu can ibn Alkhadaab, nin ka sheeganayo xaalad adag dhinaca dhaqaalaha. Su'aalihii uu weydiiyey Cumar ayaa ahaa: xilli hore ma kacdaa? Ama wuxuu weydiiyey xaaladdiisa, wuxuu u sheegay inuu subaxdii iska hurdo. Micnaha jawaabta Cumar waxay ahayd: adigaa ku talagalay in aad weligaa faqri ahaato maadaama aadan xilli hore kacaynin, sababtoo ah barakadu waxay ku jirtaa inuu qofka xilli hore kaco. Tim Cook, madaxa guud ee shirkadda Apple, wuxuu leeyahay caadana u ah In uu subax walba kaco 3:45 subaxnimo, ka hor xilliga salaada fajarka aan tukanno. Dabcan ma tukanayo, muslim maahan. Waxaan sameeyaa, ayuu leeyahay, ka jawaabidda fariimaha ay soo gaaro emailka, jirkaygana waan kala bixiyaa oo waxaan sameeyaa nashaad dhinaca jirka. Wuxuu leeyahay 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo markii la gaaro, waagu wuxuu ii baryay anoo umuuro badan xaqiijiyey, anoo howlo badan qabtay aanan xaqiijin lahayn haddii aanan kici lahayn xilligaas hore. Sidoo kale Jack Dorsey, madaxa Twitterka, waxaa caado ii ah, ayuu leeyahay, in subax walba aan ordo 6 mayl masaafo ah. Iimana suurtagelayso haddaanan kici lahayn waqti hore aroorta. Sidoo kale madaxa shirkadda Fiat ee gawaarida wuxuu leeyahay waxaa caado ii ah subax walba in aan kaco 3:30 aroorti ah, ka hor salaada fajar. Runtii waa in aan dareennaa yaxyax iyo ceeb in annakoo nagula waajib yeelay salaada fajarka aan iska jiifno, dadkaasna ay xilligaas kacayaan oo weliba adduun keliya ay u kacayaan, halka annaga haddii aan ikhlaas iyo niyad wanaag la imaanno isku darsan karna labadaba, adduun iyo aakhira. Raggaas shirkadaha waaweyn madaxda ka ah kuma jiro mid iska jiifo, quurinayo habeenkii oo dhan, buuqaayo maalintana jiifo, subaxdii seexanayo, kuma jiro. Barack Obama markii uu murashaxa ahaa waxaa la islahaa waa nin siduu madaxweyne uga noqon dalkaas cunsuriyadda ay weli ka jirto. Laakiin qofkii leh caadooyinka guusha lagu gaaro wax mustaxiil u muuqdo ayuu xaqiijin karaa. Waxaa la sheegaa in asaga iyo xaaskiisa Michelle ay ku tartamaan kii hor kici karo subaxdii. Waxay ku tartamaan ama ay dhaheen waxaan ku tartannaa labadanada midka xilli hore kici karo, 4:30, 3:30. Waxaanu ku bilowna, ayay leeyihiin, tamaariinta sports inaan samayno. Baaritaan ay samaysay jaamacadda Colorado ee Maraykanka, socdayna 4 sano, ayaa lagu ogaaday in kicidda xilli hore ay dumarka ka ilaalinayso murugada iyo walwalka. Dumarku way ka jilicsan yihiin caatifa ahaan ragga. Waxaa sahlan qofta dumarka ah in ay murugooto, in wax ragga ula muuqdo wax sahlan ay ka murugooto. Haddaba waxaa la isbarbar dhigay xaaladda dumar wakhti hore kaco iyo kuwa wakhti dambe kaco. Waxaa la ogaaday in kuwa xilli hore kaco ay ka fog yihiin walwalka iyo murugada, in ay aad u faraxsan yihiin, ayna dareemaynin murug iyo walwal. Internetka haddii aad baarto waxaad ku arkaysaa dad badan oo ka sheekaynaya tijaabooyinkooda ku aadan kicidda wakhti hore iyo sidii ay markii hore ahaayeen iyo sida ay noloshooda isu beddeshay 180 digrii markii ay bilaabeen in ay xilli hore kacaan. Kicidda xilli hore waa farqiga u dhexeeyo maalin nashaad iyo niyad sami aad ku bilowdo iyo maalin caajis iyo xanaaq iyo waan daahay aad ku bilowdo. Waad qiyaasi kartaa markaad maalintaada ku bilowda kicid xilli hore, kadibna aad tukato salaada fajarka, waxaa eber ah in aad murugooto, in aad murugo dareento, taasoo daliil cad u ah in ay ku sugaysa maalin aad u wanaagsan. Inta badanna waxaa la dhahaa qofka xaaladda uu ku sugan yahay subaxda hore, saacadaha ugu horreeya ee maalinta ayuu inta badan ku sugnaadaa maalintiisa inta ka dhiman. Haddii aad subaxdii faraxsan tahay, waa arrin daliil u ah maalintaadaas in ay ku wajihi doonaan umuuro aad u fiican ama niyadaada in ay wanaagsanaan doonto maalintaas laga gaaro habeenka. Laakiin haddii aad ku bilowdo xanaaq iyo murug subaxda hore, waa mu'ashir ama daliil ku tusinayso in maalintaadaas ayna wanaagsanayn, taasoo ah in markaad xilli hore kacdo aad ka dhaxlaysa farxad iyo raynrayn. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.